Maanta oo ay ku beegan tahay munaasabada weyn ee Ciidul Adxa ayaa dhammaan waxa muslimiinta ku nool caalamka ay oogeen salaada ciidda, waxayna Soomaalida Koonfur Afrika ka mid tahay Soomaalida qurba joogta ah ee maanta salaada ciidda ogtay. Xaafadda Bellville ay Soomaalida ka degan tahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa salaada ciidda lagu tukaday barxadda weyn ee lagu qabto munaasabadaha, iyadoo halkaasi salaada ciidda ay ku tukadeen boqolaal muslimiin ah oo u dhashay dalka Koonfur Afrika iyo Soomaalida intuba. Telefishinka Qaranka oo fursad siiyey qaar ka mid ah Soomaalida Cape Town munaasabada ciidda awgeed ayaa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay naga aqbalo ciidaan soo dukannay. Muslimiinta dhan waxaan ugu hambalyaynaynaa ciid mubaarag aan leenahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda dhan meel walba muslimiinta joogta dhibaatada Allah ka saaro.
Waa Axmed Cali Xaaji Axmed Dheere. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan muslimiinta Soomaalida iyo dhammaan asxaabta reer Cape Town. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa anta bilkhayr. Waa mahadsantihi.
Ummadda Islaamka ciidda weyn awgeed. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, inta araggayga taqaana iyo kulli waan salaamayaa. Dhammaan reer Muqdisho ciid wanaagsan, reer Cape Town kulli, eheladeeda, qaraabadeeda kulli waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maalintan ciidda qaaliga nagu ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Cape Town. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa ummadda Soomaaliyeed sanadka dambe in uu nusku kaayo keeno, aan noqonno ummad midaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxadda ciidda aawadeed waxaan salaamayaa dhammaan intay jecel, intaan jecelahay. Haddii aan halaal u tiriyo, waxaa weeye dad badanaa iga xumaanaya. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda shacabweynaha Islaamka meel walba ay joogaan. Thank you.
Sidoo kale fursadani munaasabadda ciidda ayaa waxaa halkani dhambaal salaamaha ugu dirayay eheladooda iyo dhammaan muslimiinta ku nool caalamka wariyaasha ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Aan ku bilaaba Cabsaaq Indha Jecel. Haye, halkan yaad ka salaamaysa, Cabsaaq?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadir Axad Dhaqane, adiga iyo kaamiristaha weyn ee caanka marna wariyaha Cabdulaahi Qorshe. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan, gaar ahaana Soomaalida, oo aan filayo in sanadkan uu ka farxad badan yahay sanooyinkii lasoo dhaafay, maadaama 100% ee ummadda muslimiinta ay hal meel ku wada ciideen, islamarkaana hal maalin la wada ciiday oo lala ciiday xujayda malaayiinka ah ee ku sugan Kacbada. Sida uu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamayna, waxaa wanaagsan in iyaga la waafaqo oo la raaco xilliga ay tukanayaan. Haddii aan usoo laabto salaanteeda, waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan hooyadeeda qaaliga Seynab Cilmi Diirshe, aaba Cabdulaahi Maxamed Diirshe iyo dhammaan waxaan salaamayaa familkeenna oon lasoo koobi karin halkan.
Xaaji Aadan, halkaan yaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaan wariyaasha iyo cameramanka Cabdiqaadir Axad iyo Cabdulaahi Qorshe. Aad baad u salaamantihiin. Farxadda ciidan idinka laftiina idinku salaamaya iyo dhammaan telefishinka oo warkan uu ka bixi doono ama barnaamijkan idhaahdo. Runtii waa maalin farxadeed. Muslimiinta oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan Soomaalidaan salaamayaa, gaar ahaan ehelkayga, waalidiintay iyo maaragtay walaalahay iyo saxaabtayda iyo qaraabadayda intaba waan salaamayaa. Waxaanan rajaynayaa ciidan ciiddeeda in ay dadka Soomaalida ay ku ciidaan farxad sidan oo kale ah, dhul nabad ah. Waxaanan rajaynaynaa in dadka Soomaalida ay farxadda ciidda darteed iyo ducadii maanta ay culimmadu halkan ka ducaysay, insha Allahu, in waddankeenna oo nabad ah oo aynan suxufiyiintu cabsanaynin, sidaan ognahayna dhibaatooyin badan ay soo wajaheen baryahan, oo ayna hooyooyinku cabsanaynin, oo maaragtay siyaasiyiintu ayna cabsanaynin, oo aynu isku duubannahay inaan ciidan ciiddeeda ku ciidno ayaan ku ducaynaya aniga laftaydu. Aadna waad u mahadsantihiin.
Sidoo kale aan halkan fursad ku siiyo wariye Cumar Kiyow ee maanta igula sugan magaalada Cape Town.
Axad, waa salaaman tahay. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan salaan qaasa ugu dirayaa ehelkayga, hooyaday iyo aabbahay, hooyo Caasha Cabdi Xasan oo haatan ku sugan Maka Almukarama oo halkaasi ku xajinaysa, Allaha ka aqbala, iyo Abba Maxamed Maxamed, Allaha ka aqbala labadoodaba. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa qoyskayga kala ah Shukri Cabdiqaadir Maxamuud oo ah xaaskayga qaaliga ah, iyo gabadhayda Anzal Cumar, Ayuub Cumar, Iyo Anas Cumar. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan, kuwa barakacay iyo kuwa gudaha ku sugan ee haatan ku shaqaynaya marxaladda adag, qaas ahaan saxafiyiintii in muddada aan soo wada shaqaynayna ee haatan la dhibaateeyey, qaarkoodna ay ku sugan yihiin.
Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan, dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaya, anigoo ka faaideysanaya fursadan qaaliga ah ee uu siiyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dunida dacaladeeda. Sidoo kale waxaa salaamaya dhammaan eheladeeda, qaraabadeeda, asxaabteyda, gaar ahaana aabahay Maxamuud Aamin Weliye, hooyo Maryan Sheekh Xasan Raage iyo weliba guud ahaan walaalahay iyo asxaabteyda qaaliga ah. Waxaana sidoo kale salaamayaa dhammaan reer Cabdiraxmaan Axmed, Tanaad Cabdiraxmaan Axmed iyo guud ahaan asxaabta. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyed meel walba oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Sidoo kale waxaa laga ciiday magaalooyinka Johannesburg, Port Elizabeth iyo magaalooyinka kale ee ay ka degan yihiin Soomaalida dalkan Koonfur Afrika. Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka, Cape Town, Koonfur Afrika.